Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkiisa Sahal Software. Meel kastaad joogto waan islaaminaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo socday casharadii HTML-ka ama barnaamijkii lagu dhisayay websaytyada. Casharkii 17aad ayaynu soo gaarnay. Casharkan waxaan ku eegi doonaa password field, fieldiga passwordka la yihahdo ayaan ku eegi doonaa si u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa markaad Facebook isticmaalisid amaba waxyaabaha kale aad isticmaalisid sida Gmailka iyo wixii lamid ah, amaba website aad leedahay aad gelisid, markaad userka qortid iyo passwordka inay kala duwan yihiin, oo userku magacaaga caadi u muuqanayo, laakiin passwordku inta badan inay muuqdaan xidigo. Xidigaha noocaasa haddaba sideebaa loo sameeyaa ama looga dhigaa si qofka ku ag joogaa uusan u arkin nambarkii passwordka? Ujeedada laga leeyahay waa intaas. Oo field caadi waa laga dhigi karaa, lakin waxaa la diidan yahay qofku hadduu qofku ag joogo inuu passwordka uusan ka arag. Haddaba arrintaasi inputka aan soo sharaxay, cashirka kusoo sharaxay, ayaa looga faa'iideysanayaa. Typeka waa attribute nooca typekiisa wuxuu noqonayaa field password baa la oranaya. Marka waa intaas, type hala mid noqdo maxay? Password. Kii hore wuxuu hala mid noqdo text. Define a password ayuu qeexayaa. Oo kii hore haddaad eegtid isla buuggii waa kan horteeda yaalla. First name markii la yihahdo waa kan input typeka wuxuu ahaa maxay? Text ayuu, qoraal buu ahaa oo muuqanaya qoraalku. Markaa kanna marka waxaa la yidhi password ha noqdo. Just waa intaas. Marka intan ayan form baa la furay, marka form baa la xidhay. Marka waxaa laga raadaya bodygii iyo HTML kii iyo doctype wixii adaa laga inaad dhisatid. Haddaba kii aan samaystay ayaan intan ku darsanaya keliya. Bal u fiirsa hadda waxa dhaca. Waxaan leeyahay copy, kadibna notepadkaygii hore ayaan soo furanayaa. See ka soo qaad, waxaan leeyahay note kan ayuu ahaa. Kadibna waxaan leeyahay awal waxaan haystay browserkayga ku haystay. Bal u fiirso, browserkayga waxaan ku haystay ama halkan ayuu ii yaalay. Aan soo furay meesha waxay yaaleen HTML. Formkan ayuu ahaa kaygii hore. Formkan aan soo furtoba, aan kusoo furto tusaale ahaan notepad ahaan, waa kan formkii ii shaqaynayay. Isla markaana aan browser ahaana kusoo furto. Notepad iyo browser waxaan filaya inaad kala garanaysid. Halkan ayuu ii joogay markaa, oo inta aniga BR-ada soo geliyey, BR-adiina kuwan ay ahaayeen. Saa darteed markaa ka password markaan halkaasaan ku ridanaya password. U fiirso hadda fieldigaas waxaa ku tegi doonaa lastiga iyo submitka hoos dhexdooda ayuu geli doonaa fieldigaas passwordka. Sidaasaan waxaan leeyahay file, kadib waxaan leeyahay save, waxaan leeyahay markaa refresh. Waa horta inu soo galay passwordkii, laakiin submitkii xaggaas ayuu ahday. Markaan rabaa inaan submitka halkan kasoo qaado, halkan hoose kusoo dhaco, dabcan waxaan sameynayo waxaan filayaa inaad ii sheegi karayso, aad hore ka garanaysid haddaad hore ila socotay. Waxa keliya ku daraya waa maxay? Waa BR. Oo halkaas ayaan leeyahay enter, ama BR kan ayaan copy garaysanayaa waan halkan ku sideysanayaa. Dabeedna waxaan leeyahay file, kadibna waxaan leenahay save, dabeedna refresh. Markaa waa kaa soo go'ay. Okay, halka markaan ku qoro first name, see kasoo qaad aan iraahdo Gani, last name aan iraahdo Xuseen, passwordka aan iraahdo see kasoo qaad Maxamed oo kale. Passwordki ma qarsoomo. Waxaan ka rabay inuu xidigo noqdo, sida calaamadda noocaas oo kale inuu noqdo ayaan rabay, oo qofku markaan Maxamed qoro uusan arag. Maxaa haddaba iga khaldan? Waxaa iga khaldan arag sida loo cilad saaran aan kutuso. Waxaad aragtaa markii baad fahmaysaa input type text waxa ku wareegsan waa double quotation. Halkan yaalla, halkan yaalla, kana waa double quotation. Laakiin kuwan haddaa u fiirsato iyaguna waa double quotation, laakiin way ka duwan yihiin ka textiga uu yahay. Si fiican ugu fiirso oo way yar qalloobaan. Macna marka waxay barnaamijka Wordka markaan isticmaalayo, Word ee aan buug qorayo, double quotationkan qorayo saasuu noqonaya. Marka laakiin notepad isticmaalayo, double quotation saasuu noqonaya. Marka waxa igu haystaa waxaa double quotation saa qallooca ayuu diidan yahay. Marka waxaan leeyahay waaya ka tir, dabeedna shift ayaan la qabanayaa, waa kuwaas double quotationkii. U fiirsa hadda, waa kaa. U fiirso, intaas ayaan ka saarayaa. Markaan ka saarana waxaan leeyahay file, kadibna waxaan leenahay save. Haddaan halkan imaado, aan ihahdo password baan qoraya, refresh ihahdo, bal u fiirso. Magaca haddaan geliyay si ka soo qaad Maxamed, last aan geliyay Faisal, passwordka haddaan ku qoro Xuseen, waa kaas. Waad artaa, waa xidigaha yaryar, ma arkaysid lambarkii sirtaa, qofka ku ag joogaa ma arkayo. Qaabkaas ayaa marka loo qaraya fieldigaas passwordka. Waxaa markaan arkaysa haddana aan kutusay practical kutusay quotationadii yaraa iga khaldamaa. Sidaa darteed intaad ku dhex jirta barashada luqadaha HTML-ka iyo luqadaha kale soo socda ee programming language ama web design-ka, waxaa ku dhibi doona wax yar oo double quotation ama quotation yar ood khaladay baa laga yaabaa codekaaga inuu shaqayn waayo.
Waxaa lagaa doonaya markaa waa samir inaad yeelatid oo wixii aad u samirtid, wixii ku noqnoqotid, ku noqnoqotid, ku noqnoqotid ayaa lagaa doonaya. Wax iska shaqeeyaa ma jiraan. Haddaba waan kuu sheegaya, wax iska shaqeeyaa ma jiraan oo markaa wax gelisa hore ka shaqeyna ma jiraan. Waxaa lagaa doonaya, khaladaad baa dhacaya, wax yar baad khaldaysaa, waxbaad ilaaweysaa, in aad wixii ku noqnoqotid, ku noqnoqotid ayaa lagaa doonaya. Marka waan sharaxay divtanna waxay qabanayso HTML, oo markaan submit badhankan taabto, submitka aan taabto, soo ma jeedid, ayaa marka halkaasi kaas aadaya. Badhanka submitka ah waa halkan value waan ka bedeli karaya. Waxaan leeyahay see ka soo qaad, waxaan odhan karaa aan ula bixi karaa mar walba aragtaa save oo kale. U fiirso, file haddaan tago, marka aan idhaahdo ii save garee, haddaan ka refresh gareeyo, badhanka submitka muxuu noqday? Save. Soo ma jeed, save uu noqday. Waxaan filaya wax badan inaad badhamada noocan aad aragtay, laakiin koodhka ku jira aadan hore isu weydiin. Marka koodharka ku jira wax noocan oo kale baa ku jira, waxa uu qabanayana waa loo sheegay. Marka badhankan save uu la taabto, save marka la taabto, wuxuu toos u aadayaa oo furmaya div.html. Wixii doona kugu jira kaas ayaa furmaya. Casharo kale ayaa soo socda haddii la idmo. Waa islaaminaa dhammaantoy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.